Koleyta ugu horeysa waa qayladhaan u dirayo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland, oonu sheegayo in uu xanuun xoolaha uu ka dilaacay deegaanka ku dhow Ceel Baxay iyo Boon inta u dhaxaysa, buraleydaas xanuun ka dilaacay oo ayna wasaaradduna ilaa hadda ayna u gurmin. Dadkiina xooluhu, weliba riyaha khaasatan, ay aada uga dhammaadeen, iyadoo waqtigana ay waqtigii jiilaalku sii dhammaanay la joogay, xooluhu taal daran yihiin, haddana xanuunkaasi ugu biiray, xanuunkaas oo aada looga dayriyey. Waxaan leeyahay wasaaradda caafimaadka, wasaaradda xanaanada xoolaha inay gurmad deg dega dadkaasi dawooyinka ay intay la tacaali karaysa la tacaasho, arrintaas si dhaqsaana looga jawaabo. Arrintaasay ahayd arrinta muhiimadda oo koowaada saxaafadda saaka idinku yeedhay, oo qayladhaantaas weeyaan in laga jawaabo oo dowlad ahaan iyo maxaanku dhahday deegaan ahaan labadaba looga jawaabo. Dadka xooluhu ka dhammaadeen run ahaantii xoolahaysana ay inta badan waddankao dhan maahayn, laakiin qaybtaas intaan sheegay magacyadeeda in loo gurmado. Wasaaraddan cod dheer ku sheegaya inay gurmad u gasho sidii ay xoolahaasi u gurman lahaayeen ee loo daweyn lahaa. Run ahaantii waa xanuun la daweyn kara weeyaan oo loo yaqaano xanuunka sambabka la idhaahdo yaa eriyada ka dilaacay. Marka gurmad deg dega in loo fidiyaan ujeedadan waa taas weeyaan. Mid kalean uga faa'iidaysta rabaa shirkigan jiraadna waxa weeyaan arrinta Lowiye Caddo oo maalmahanba saxaafadda kusoo noqotay, oo run ahaantii dadna ay ku dhinteen, oo la sheegayo in ay dhibaato buuxdi ka jirta halkaas, oo baryahan badhigaha dadka ku badnayd inamo dhallinyaro halkaa la geeyey oo maaliyadda ka shaqeeyayna dadkii siday doonaan ugu tagrifalayaan. Run ahaantaasi arrintaasi arrin la aqbali kara maaha, arrinna damqaysana weeyaan oona dhabaysa weeyaan. Inta lacagta la ururinayo waddanka, lacagta waxa dhaqaalaha loo samaynayay dadku inay ku noolaadeen weeyaan, laakiin dadkii hadday hortood dhintaan oo la idhahdo meydkan cashuuraynaa, run ahaantii arrintaasi arrin sinaba loo aqbali waa arrin ka baxsan bini'aadinimada, waa arrin ka baxsan islaamnimada. In qof ku dhinto cashuurna waa arrin aad uu naga welwelsannahay uga naxsannahay. Shacabka reer Lowiye Cadiye deegaanadana waxaan leenahay, waxaanu faraynaa dan mas-uuliyiintii nahay dowladda dhexe inay arrintaa tallaabo ka qaado. Cidda loo adkeysan kari lahaye qaylada wadda inamadeer aan mas-uuliyad qaadi karayn ee loo dhiibay kastamka iyo immigrationka Lowya Caddana, waxaan cod dheer ku sheegaynaa yaanan lagu tacadiin dadka shacabka inuu hortood lacagta laga gurayo, iyayna shacabka hortood dhimin. Waddankana mas-uuliyiin baa jirta oo u dhaaratay, Ilaahayna uu kala xisaabtami doono. Waa dadkaasi u gurmada intaad lacag urunaysiin. Qof masaakiin oo Lowyacaddo ka tago oo Jabuuti ku socda, dalka Jabuuti wixii dhibaya ma ogolin. Waa dal jaarkee walaalaanahay, ma ogolin wax Jabuuti dhiba. Nabadgelyadana ha la wada ilaaliyo. Dadkaa shacabkaana sidaa maanta ay tahay loo bedelo, sidaa maanta ay ku socoto si ka duwan, weji ka duwan aan ragna insha Allah. Taasina waa to aan uga fadhinay dowladda xukuumadda dhexe in ay dhawaqayga dhegaysato. Intaasaan kusoo gabagabay. Labadaa qodob bay ahayd, labada qodob ee loo wareegay.
Xildhibaan, waxaa tahay xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Boorama. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa jiray in golihiinu isdhexqabsi iyo khilaaf ka dhexeeyey. In arrintaa iyada maxaa soo celceliyey? Dhowr jeero horena way jirteen.
Horta khilaafaadku waxa weeyaan khilaafaad golaha deegaankii degmada Boorama uu soo jiitamay, waqti badan oo soo qaatay, waxaana keenaysa sharciyadda oo la baal maro. Sharciguna hadduu sax u shaqayn lahaa, golaha deegaankii Boorama maanta wax badan way qaban lahayn, wax badanna waa la systemka waa la bedeli lahaa, la toosin lahaa. Laakiin gacmo kale waxaa ku jira xukuumadda, maxaa ku wasaaradda arrimaha gudaha lafteeda ayaa shaqo kale oo qabatay weydo oo ku mashquulsan degmada Boorama oo golaha deegaanka Boorama aanu ka tallaabsan kara laana. Inama yariba iyaguna wasaaradda arrimaha gudaha jooga oo mas-uuliyiin isku sheega ayaa dowlad oo agaasimayaal isku sheega weliba, ama agaasima waxay noqdaan ama kuwa ka sarreeyay, ayaa system ka dhigtay dowladda Boorama inay ka dhigtaan, inay kubadda ay ku ciyaaraan ka dhigtaan. Taasina way soo afjarmaysaa insha Allah. Maantana way arkeen dhibaatada halay ka jirto, iminkay farta dhexda ka qaniinsan yihiin baan u malaynayaa. Waa rag, maxaan ku dhahdaa, Naga baxsan baa ku jiray.
Waxaa jirtay, xildhibaan, in maalintii shalay qaar ka tirsan xildhibaanadiinu ay sheegayeen inay mooshin ay u gudbiyeen maayirka, isla markaasina diiday. In arrinta iyadaa may jirtaa oo waxmaad kala socotaa?
Horta mooshinna uu ka in bata badan ka baxsaday way jirta oo maayirku ka cararo, kumana canaananaya run ahaantii inuu ka cararo, waayo dee mas-uul xilka uu hayo maayirnimo, nin walba xilka in laga qaadin uu jecel yahay. Markaa systemka uu isku difaacaya inuu ka hordo mooshinkana wax maaha, maxaan ku dhahay, qariiba maaha, waa wax iska caadi u yahay. Welina mooshinka uu yaalla, uu taagan yahay.
Mooshinka aada wadaan, xildhibaanada tirada intee leeg baa mooshinkaasi soo bandhigay? Halkuusan u maraya mooshinkaasi?
Horta golaha dee golahoo dhan baa u dhan mooshinka, labada fulinta iyo mooyaan qof kale inuu ka maqan yahay, laakiin ilaa 19 xildhibaan golaha deegaanka way ka midaysan yihiin dhammaantood.
Waxaa jirtay, Rooble, in mooshinno kale aad maalmo hore ama sanadihii hore, sanadkii naga tegay, aad soo dhigteen inagoo markaa xildhibaano tiro badana. Mooshinada iyo mooshinkani arrintu xaggee ka dhaqaaqi laadahay? Mooshinadiina soo bandhigaysaan xaggee ka dhaqaaqi laayihiin, waa xaggee?
Horta mooshin annagu weli mar keliyaan dhignay, markiina waa imika weli u yeela yaallaa. Inta ka horreysana hadalhayn dadku ba iska jecel inuu mooshin yaalla. Weli mooshin taariikhda bo maxaan ku dhahay golaha deegaanka intaan joogno intoo mooshin aan dhignay ma jirin. Maxaan ku dhahdaa, kaas imika ugu horreeyay mooshin lanaga qabtay.